Waxaad sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu yahay ay gafkaas. Su-aasheedu waxay tahay, ma waxaad wakiil kaga tahay dadka reer Puntland oo afkooda ku hadlaysay? Ma waxaad wakiil kaga tahay xukuumadda oo afkooda ku hadlaysay? Mise waa gaf shaksiya oo aad ka gashay ee ninka walaalkaa oo hadalkaa ku tidhi? Su-aasheeda labaad waxay tahay, labada siyaasi oo siyaasadda ka wada hadlaya waxay ka wada hadlaan aragtida iyo mabaadi'da ay isku diidan yihiin, laakiin in laysu gafo oo qofka cirdigiisa lagu xadgudbo shareecaddana islaamku waa diidan tahay. Ee raaligeli ma ka bixinaysaa gafkaa aa geysatay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra-iisul wasaaruhuna waa ay, dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaala ahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahay aan ku weydiinayaa, shareecadan islaamku waxay qabtaa qofka islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, iyo aayaadka qur-aanka ah, walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ibnu Xajar Alhaytami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa inayan bannaanayn qofka islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay. Hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra-isul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jara oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto xildhibaan garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey, man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannaba khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiye dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo neersinkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya ha laydin laayo, ra-iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano. Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absala, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn.
Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay, salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji, bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona.
Wasiir, waxaa tahay wasiirka warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Waxaad u xil saaran tahay inaad faafreeb ku samaysid wax kasta oo xun oo qadaf ah oo saxaafadda maraya, wax kasta oo dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba dhib ku ah, adigaa u xil saaran. Su'aalihii hadda lagu weydiiyey waxaad kaga jawaabtay cayda aad dadka caayaysid waxaan ku matelaa Puntland, dadka Puntland. Taasina waa qadaf kale. Waxaa la rabaa qofka bini aadamka waa iisaan, wuu khaldami karaa, khaladka inaad ka noqotid baa waxay tahay sax. Sababtu tahay sharciga warbaahinta oo adigu aad ku shaqaysid, warbaahinta loogu talagalay, qodobkiisa 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegaysaa qadafku inuu reeban yahay. Shareecada Islaamku, sidaad og tahay, wadaad baa tahay, aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagugu eedeeyeyna waxaa ka mida ey, daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula ku lahayd. Waxaan rabnaa, wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg. Waa mahadsantihiin.
Waxaa la yidhi 5 milyan oo reer Puntland ah macay baa ku matashaa mise wixii aanu ku igmanay? Waxaan kulligay ku taageersannahay wasiirka inuu Puntland difaaco sharafteeda, ciddii ku soo xadgudubta, cid kasta oo maaragtay soo faragelisa, af iyo adin wixii awood karo inuu ku difaaco waa ku taageersannahay, oo wasaaraddu ku difaacdo waa ku garab taagannahay. Laakiin markii cay timaaddo, shareeca Islaamka reebtay, wadaadkuna xadiisyaa la soo qaatay. Annaga dastuurkeennana waxaa gundhig u ah dastuurka Puntlandna qodobka 9aad wuxuu sheegaya wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor yimaada inay tahay dastuur jebin, inaan lagu dhaqmi karin. Maadaama marka caydu tahay qadaf oo qofkii qadaf ku kaca uu mutaysanayo jeedal iyo waxyaalo la mid ah, waxaan leenahay wasiir, miyaadan dastuurka jebin? Cay naguma matasho. Waxaa nagu matashaa oo keliya waxa weeye difaaca dalka Puntland, ilaalinta xuquuqda saxaafadda, ilaalinta shacabka reer Puntland sharaftooda iyo karaamadooda, laakiin cay naguma matasho. Qodobkaas waxaan leeyahay lambarkiisa afraad wuxuu leeyahay wax kasta oo ka hor yimaada shareecada Islaamka waa dastuur jebin, laguma dhaqmi karo, lamana qaadan karo.
Dooda wasaaradda warfaafinta waa gebagabaynaynaa. Wasaarad kalena way noo fadhidaa. Wasiir iyo wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha TV-ga iyo agaasimaha ku-xigeenka iyo agaasimayaasha kale iyo mas-uuliyiinta kaleba waa idin salaamaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa inaad golaha timaadeen oo su-aala ka jawaabteen. Dooda xildhibaanada badan ay soo jeediyeen oo ku saabsan marka aad afka xukuumadda iyo dowladda Puntland ku hadlayso, siiqada aad u isticmaasho mararka qaarkood inay ku jiraan deelqaaf fara badan, waa wax xaqiiqa oo faktiya oo dadka Puntlandna og yihiin, golahanuna uu ogyahay. Waxaan marka kuu soo jeedinaynaa, wasiir, iyada oo si hufan oo cilmi ku dhisan oo xaqiiqooyin ku dhisan oo qodobaysan loo hadli karo, inaan qofna la xusin, qofna wax laga sheegin, wixii deelqaafana laga ilaaliyo dalka iyo dadka. Waa wax waajiba. Ummad baynu nahay, dowlad baynu nahay, xeerdejin baan leenahay, shuruuc baan leenahay, saxaafad baan leenahay. Waajibaadka aad leedihiin cid idinku haysataa ma jirto, golahanna idinkuma haysto. Laakiin haddana waxaa xaqiiqo ah oo aan rabaa inaan ku gebagabeeyo, wasiir, inaad qaadatona ay tahay in siiqada iyo luuqadda aad ku hadlaysaan ay noqoto Mid ka hufan mararka qaarkood oo aanay kula taraarixin, sababtoo asbaabo badan oo meeshan laga sheegay wax jira oo dadkoo dhamme arkeen bay ahayd. Haddii mararka qaarkood waxa xaqiiqada la iska indhatiro ama ay wax ka soo noqdaanna, waa wax hadhow saamayn iyo impact yeelanaya. Dowladnimaynu ka shaqaynaynaa. Golahan waa golihii la xisaabtanka iyo korjoogtada idinku lahaa ee xaq bay u leeyihiin inay wax idin weydiiyaan. Mararka qaarkood siiqada wax waa ka qaldanaan karaan, laakiin waxaan rabaa inaan arrintaas, wasiir, inaad qaadataan oo aysan ku soo noqnoqon golaha mar dambe dad cabanaya waxyaabo deelqaafa oo dowladnimada, waana asbaabta laydinku yeeray. Haddii marka aynu ka dhigno inaan waxba ka jirinna, dee xaqiiqada ma aynaan taaban. Marka wasiir, intaasna tala soo jeedin weeye.